Gaarsiisay ummaddaas weeye aniga ehelkaygu. Iyagaanan u hayaa abaal aanan weligay iyo Allahay soo koobayn. Cabdixafiid, waxaa tahay weriye Soomaaliyeed. Warbixinta lagu siiyey, walaal, waa khalad.
Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa dee ba yidhaahdo Omar iyo weliba dad badan oo eheladiisa ama asxaab ah lagu tuhmay inay aada ugu dhow yihiin eedeynaya. Muuqaalkan kii ka horreeyey waxaan kaga hadalnay soo bixitaankii Omar, hadda meesha uu ku sugan yahay, caafimaadkiisa, wixii oo dhanba. Kanna waxaan ku dul istaagi doonaa eedaha uu jeediyey Omar. Waxaan ogeynay isagoo xanuunsan telefoon laga qaaday, meel mataqaana lagu xareeyey dadka warwaaran. Kolley markaa saa u fiirsan waad ka garan kartaa dhibka Omar mataqaana heesta ama soo gaaray. Hadda marka dad buu eedeynayaa. Bal waa kan muuqaalka uu dadka ku eedeynaya. Marka hore ila daabo, kadibna falanqeyn ku saabsan arrimahaasi iyo xogaha aan ka helno aan galno.
Aniga inaa i wareysatid bay ahayd. Aniga waan noolahay. Aniga inaad inta ii timaadid oo tigid soo goosatid i wareysatid bay ahayd. Ma ahayn inaad dad wareysatid oo lagu yidhaahdo Omar markuu soo caafimaado baanu kula soo hadalsiinaynaa. No. Walaalkay Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, i nabadgeli. Shalay waa ku soo aaminay, walaalnimaan kugu soo aaminay. Halkaan baan imid Norway, waad i dhacda, lacagtaydii baad iga dhacda. Kadibna shirqool baad ii maleegteen idinkoo group isku duuban ah oo xataa ehelkaygu ku jiro, ilmo Muuse Xaaji Aadan oo walaalahay ay ku jiraan. Ilaan adduunku maanta halkaas wey, halkaa waxba yaan been la idiin sheegin, halkaas baa laguu dilayaa, kow lagaaga siinayaa. Maxamed Cabdiqaadirow, walaal, i nabadgeli, waxba kaama haystee. $1 oo dhexda ka duleela ma haysto walaal. Xayga adaa cunay, xaqayga adaa qaatay.
Intaa balan kusoo reebno muuqaalka Omar wuu dheeraa.
Walaal, waa ku cafiyey. Idaa haddaad rabto inaad barta lagu baray, haddaad rabto inaad lacag aruursatid oo xoogaa shilimaad heshid bixisay, walaal, i nabadgeli.
Marka xaqiiqda laga hadlo, Omar horta wuu garnaqsaday, rag buu sheegay Maxamed Qaadir oo markii horeba aad dadka u tuhunsanaayeen wuu caddeeyey.
Najax iyo dadkan kale oo waxa weeye
Hadda banaanku mataqaanaa keenay Najax nin la yidhaha, isagana banaanku keenay. Rag badan oo guruba ayuu sheegay in ninkan arrintiisaba ay ka dambeeyeen.
Cabdixafiid informationka siiyey iyo waxaan isdaba ordayo oo dhan oo Norway joogow, walaalayaal, maxaan idin haystaa
Horay wuxuu u sheegay xilligii uu xanuunsanaa wiilkii Maxamed Qaadir in uu lacag ka dhaca.
suudkaas?
Haddana uu ku celiyey, wuxuu yihi: "Walaalow, lacagtii aad iga dhacday cafis bay kuu tahay ee laakiin waxaan aad ila daba joogto iga daa." Tusaalaan ku siin, ani habeen dhaweyd waxaa la yidhi Maxamed Cabdiqaadir baa soo gelayo, guddoomiyihii jaaliyadda, wuxuu samayn doonaa live, Omar buu xaaladiis ka warramaya. Waa habeenkii Omar telefon laga qaaday, habeenkii ku xigtayna inta malaynaya ee u dhihi jiray: "Ila socda xaaladaada, telefonkan laga qaado 3 waqti ogolaan, saddexda waqti la waayo, xaalku waa isbedelay, la socda." Dadkii marka aad bay ugu hamuun qabeen in mataqaana ay helaan akhbaarta Omar, waa la wada sugayey. Lifekii 5 daqiiqa markii uu ku jiray wuxuu marayay dhowr iyo toban kun buu sii marayay. Waxaan filaynay marka, aniga dadka TikToka daawada ama kala ma ihi, laakiin habeenka iyada ah waa weligii markii ugu horreysay in my life aan TikTok aan ka daawado live baa. Waan sugayay akhbaartiisa, waan fiiriyey muddo, waxaan ku jiray 8, 9 meelahaas ayaan sugayay. Ninkii hal marna uu kusoo dhici waayey inuu ka warramo akhbaarta mataqaanaa ninka asaga. Wuxuu ku meereystay muuqaalka sii wada sheergareeya, shaashada inoo garaaca, kusoo biira, soo hadla, soo suu u waday. Marka wuxuu bilaabay marka waa 1da mataqaanaa August, waan u hambalyeynayna mataqaanaa Puntland. War Puntland hambalyo kaagama baahnay, inaan kaas xanuunsan bay kaaga baahan tahay. Dadkii waa la kala jabay marka. Raggi isaga la socday ee marka hore xaaladan la ogaa way u gacan seereen.
Marbaxay ku dheheen saan iskumaanan ogeyn, waxaan isku ogeyn sheeg oo ah Omar min bilow ilaa dhamaad ka warran xaaladiisa sida tahay maanta inooga warran, laakiin ma uusan samayn halkaas. Marka anigu marka ugu horreysay tuhunka igalay buu ahaa oo ninkaas mataqaana tuhun aan ka qaaday. Marka wiilkaas iyo kuwa kale saaxiibadiiya ee muxuu ahaa uu ku haystay ninkii ahaa muxuu ahaa Cabdixaafid, uu lahaa isaga laftiisa ninkan Cabdixaafid soo awoodo inuu aniga intuu u imaado wareys iga qaado, inuu u tago wiilashaas wax uu weydiiyo, waa khalad, khalad uga galay wey. Marka wuxuu dhan waxay kusoo beeshubatay shabakad isku xiran buu bartanka u galay mataqaanaa Omar ee u dheer tahay arrintii kale ee iyada laga cabsi qabay ee mataqaana eliminate iyo balaayada la sheegayana iyada laga cabsi qabay inay ku jiraan laga yaabo, iyo haddana shabakadan buu bartanka u galay. Baasaboorka laga dildilaaciyey, xarun dadka walwaalan baa la geeyey, waxaa loo qoray inuu waalan yahay. Waa xaaladdu ku adkaatay hadda, laakiin wuxuu sheegay inuu safe yahay, meel fiicanna uu tegay, uu bad qabo, wax uu ka cabsanay hadda aysan jirin. Wixii xaq ahaa ka maqanna uu doonan doono. Uu sheegay inuu looyarkiisa isagoo Canadian ah inuu u doodi doono oo wixii xaq ay ka maqanna uu soo dhicin doono. Dadka Soomaaliyeed arrintan labay u kala qaadeen, waa lagu kala qaybsamay. Kuwa Omar bay la safnaayeen ay lahayn waa ninka waa la dulminayaa, xaalkiisa ma sahlana, wiilkan isaga mataqan hala badbaadiyo. Yaa badbaadin? Marka dhibaatadu meesha ka imaatay waxaa weeye ninkan yaa badbaadinaya? Dadkii ugu dhowaa ehel ee lahaa qaraabo iyo aqrib iyo baak uu leeyahay hadday iyaga dhibaateynayaan, xaggee dad kale u marayaan? Marka dadkii kale dhan waxay noqdeen kuwo un banaanka ka taagan ka qayliyo. Ehelkiisa waa isku hareereeyey, ehelkiisa waa kuwan uu ka cabanaya. Marka adiga marka wadakaagama furo aad Omar mataqaana inta aad ku badbaadiso ama aad kaga hadasho ama aad ku wareysato maba heli kartidba, iyagaa irid kasta taagan oo mataqaana kaa xiraya. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya inuu maanta soo badbaaday, uu bad qabo, oo isagii mataqaana telefonkiisa u haysto, uu hadlayo, oo wixii jirayna mataqaana uu garnacsanaya, looyarkiisina mataqaana uu waxeynayo, ehel iyo qaraabo wixii mataqaana xal markaas laga gaari karana iyadana marka ay suurtagelaysa. Marka arrinta Omar halkaasay mataqaana hadda iyo maraysaa. Waxaad moodaa in hadda Omar wixii ka dambeeyo isaga afkiisa uu la bixi doono. Haddii ehelkiisii iyo qaraabadiisii ay dhibaateeyeenna, wixii kale mataqaana ka qaban karaa asna uu kaga dacwoodo. Haddii mataqaana uu quraansaar u baahan yahay, quraansaar uu heli doono. Haddii eliminate balaayo kale ay ku dheganeen sida asaga hore inoogu sheegayna, iyada inuu ka badbaadi doono. Marka insha Allah kolley akhbaartiisa waan la socon doonaa, waan la socon doonaa, halkan baan kusoo gudbin doonaa haddii ba yidhaahdo. Idinkuna muuqaalka share gareeya, la wadaaga saaxiibadiin. Waa mahadsantihiin.